Bismillaah, assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Barcelona oo guul ka gaartay kooxda Newcastle, Manchester City oo guul ku bilaabatay tartanka jaambaha, muxuu Rashford ka yiri labadii gool oo uu dhaliyay xalayto, Erling Haaland oo jabiyey rikoorkii Ruud van Nistelrooy ee Champions League, xidig ku guuleysanaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanadkan oo haatanba lasii saadaalinayo, tartanka gooldhalinta Champions League oo meel xiise le maraya, halyey Manchester United oo UEFA ugu baaqay in Israa'iil laga saaro tartanka koobka adduunka, Madrid oo wejigabax kala kulantay racfaankii casaanka Dean Huijsen, Liverpool oo war fiican ka heshay dhaawaca Curtis Jones, waa inuu aqbalaa Alonso oo fariin u diray Kylian Mbappe, iyo sidoo kale Alan Shearer Manchester United Amorim way ceyrin doontaa. Aynu ku bilownay, Barcelona ayaa guul muhiima ku furatay Champions League kadib markii 2 gool iyo gool ay ku garaaceen dhigooda Newcastle St James Park, waxaana labada gool u dhaliyey Marcus Rashford. Rashford ayaa ciyaarta u furay daqiiqadii 58aad, isagoo madax ku dhammaystiray cross ka yimid Jules Kounde si hogaanka uu ugu dhiibo kooxdiisa. Dhowr daqiiqa kadib, weeraryahanka England ayaa laba jibaaray goolashiisa, isagoo laad fog ka dhaliyey bartamaha, taasi oo shabaqa uu dhex dhigay. Newcastle ayaa dadaal samaysay dhammaadkii ciyaarta, waxayna wakhtiga dhimashada dhaliyeen gool calanka shabaqa ay ku hubsadeen, iyadoo Gordon uu soo taabtay, balse ma aysan helin waqti ku filan oo ay ku barbarayso ciyaarta ama ay barbaraha ku raadiso. Natiijadan waxay Barcelona siisay bilow wanaagsan oo heerka kooxeeda, iyadoo sidoo kaleeto muujinaysa muhiimadda Rashford ee kooxda kadib markii uu dhowaan amaah kaga soo biiray kooxda Manchester United. Dhanka kale, Manchester City ayaa si guula ku bilaabatay wareegga koowaad ee tartanka jaambaha kadib markii 2 gool iyo waxba ay ku dardareen Napoli garoonkii Etihad Stadium. Goolasha waxaa dhaliyay Haaland iyo Jeremy Doku. Kooxda martida ahayd ee Napoli ayaa dhibaato la kulantay qeybtii hore kadib markii kabtankooda Giovanni Lorenzo laga saaray ciyaarta kadib qalad uu ku galay Haaland ka hor intaanu fursad cad ka diidin. City ayaa jebisay daafaca martida daqiiqadii 58aad markii Philippe Coutinho oo cross waaliya u dhigay Haaland oo madax ku dhaliyay goolka furitaanka. 9 daqiiqo kadib, Doku ayaa ciyaarta dhammaystiray, isagoo gool qurux badan u dhaliyay kubad si xirfadaysan loo soo bixiyey. Guushan ayaa City u horseedaysa bilow qumana wareegga kooxaha, halka Napoli ay kusii fogaanayso afar kulan oo adag oo ay haatan ciyaari doonto. Haddaba, Marcus Rashford ayaa ahaa geesigii Barcelona kulankii ay 2 gool iyo gool kaga adkaadeen Newcastle, isagoo dhaliyey labada gool ee kooxdiisa u horseeday guusha. Goolkiisii koowaad wuxuu ahaa madax xoogan, halka kii labaad uu ahaa laad xoogan oo birta uu ka garaacay ka hor intaanu shabaqa taaban. Rashford ayaa sheegay in madaxa uu u adkaa. "Anigu ahaan madaxu wuu adkaa, laakiin laadka labaad wuxuu ahaa mid farsamo fiican ku dhisan. Waxaan ku tababartay intii aan xirfadayda ahayd." Isagoo ka hadlay goolkii labaad, Rashford ayaa yidhi: "Waxay ahayd go'aan ilbiriqsiya. Waxaan dareemay meel bannaan, waxaanan arkay bartamaha shabaqa meel geesa, markaas ayaan is yidhi kubadda laad." Xidiga England ayaa sidoo kaleenta ka hadlay laqabsiga Barca. "Way adag tahay. Kooxda waxaa ka buuxa ciyaartooy waaweyn oo tayo leh. Sidoo kale waxaa la qabsanayay magaalada iyo dhaqanka cusub, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waan fiicnaanayaa. Waan ku raaxaysanayaa dalka cusub ee laqabsigiisa wuxuu u qaatay waqti, balse waxaan aaminsanahay horumarkaygu in kubadda cagta ay ku jirto waqti ciyaareedkayga. Waxaan dareemayaa xiise badan, dhiirigelin iyo go'aan adag. Tayada ciyaartooyda ayaana kicinaysa hamigayga," ayuu markaasi yiri Rashford. Dhanka kale, Erling Haaland ayaa furay goolasha Manchester City kulankii Champions League ay la yeesheen Napoli, isagoo dhaliyay gool madax rogaal celis ahaa, taasi oo taariikh u noqotay. Goolkani wuxuu ahaa kiisii 50aad ee Champions League, wuxuuna rikoorkan ku gaaray keliya 49 kulan, taasi oo ka dhigaysa ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badan abid gaara rikoor sidani oo kalea. Weeraryahanka reer Norway ayaa sidoo kaleenta jabiyey rikoor hore uu lahaa weeraryahankii hore ee Manchester United iyo Real Madrid, Ruud van Nistelrooy, kaasi oo 62 kulan ku gaaray 50 gool. Haaland oo 24 sano jir ayaa mar kale muujiyey awoodiisa gooldhalinta heerka Yurub, isagoo dhigay rikoor kaleento oo taariikhi ah, adkaana doonta in si fudud loo jabiyo.
Warar ka soo baxaya dalka Faransiiska ayaa tilmaamaya in xidiga Paris Saint-Germain oo xulka Faransiiska Cusmaan Dembele loo magacaabay ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta adduunka sanadkan, isagoo ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanada 2025-ta. Koontada Matchday HD ee barta X ayaa daha lagu rogay in qabanqaabiyayaasha abaalmarinta inay horeyba u wargeliyeen Dembele inuu yahay guuleystaha, iyadoo France Football ay rasmi u guddoonsiin doonto bilada ugu weyn ee kubadda cagta. Xidiga farsamada iyo xawaaraha cajiibka ku caanbaxay ayaa noqday hogaamiyaha muuqaalka kubadda cagta caalamka kadib xilli ciyaareedkii uu ku muujiyey heerkiisa aan caadiga ahayn, ha ahaato kooxdiisa Paris Saint-Germain iyo xulkiisa Faransiiska. Dembele ayaa si gaara Paris Saint-Germain ugu hogaamiyey guushii taariikhiga ahayd ee Champions League, isagoo door weyn ka qaatay kulamadii adkaa, gaar ahaan kulamadii kama dambeyska uu ka noqday xidiga go'aaminayay. Haatan Cusmaan Dembele ayaa loo arkaa inuu si dhaba ugu biiray liiska xidigaha ugu waaweyn ee soo maray kubadda cagta adduunka. Ciyaaraha Champions League ee isbuucan ayaa lasoo gebagabeeyey habeenkii Khamiista, waxaana muuqata tartan adag oo ka socda dhanka gooldhalinta. Weeryahanka Bayern Harry Kane iyo weeryahanka Real Madrid Kylian Mbappe ayaa hogaaminaya liiska gooldhaliyaasha, mid walbana waxa uu dhaliyey laba gool kulankiisii ugu horreeyay ee uu ciyaaray. Waxaa kaleentoo laba gool leh dhowr ciyaartooy oo kala duwan, kuwaasi oo Champions League xilli ciyaareedkan isku soo muujiyey. Ciyaartooyda Jonathan Brooks Frankfurt, Harry Kane, Marcos Llorente, Kylian Mbappe iyo Yusuf Moudibi ayaa ciyaartooyda sida rasmiga ah laba gool haatan u hogaaminaya tartanka Champions League xilli ciyaareedka. Halyeygii hore ee Manchester United Eric Cantona ayaa si adag ugu baaqay FIFA iyo UEFA in si Israa'iil laga mamnuuca kubadda cagta caalamiga ah, isagoo tusaale ugu soo qaatay sida Ruushka looga saaray tartamaha caalamiga. Cantona oo hadalkan ka jeediyey munaasabad Together for Palestine ayaa lagu qabtay O2 Arena Wembley, halkaasi oo ay kasoo qabanqaabiyeen fanaaniin iyo jiilaal cusub ee caana sida Doman Alberto, Bastian Beckenbauer iyo sidoo kale Dominic Comberg. Cantona ayaa yidhi: 4 maalmood kadib markii Ruushka uu ku duulay Ukraine, FIFA iyo UEFA waxay mamnuuceen Ruushka. Hadda waxaa laga joogaa 716 maalmood. Waxay Amnesty International ugu yeertay xasuuqa. Hadda Israa'iil waxaa la ogol yahay inay ciyaaraan. Xilligii Ruushka laga mamnuucayay sanadii 2022, UEFA iyo FIFA waxay saareen xulka qaranka iyo kooxaha Ruushka dhammaantood tartamada, waxayna weli wajahayaan ganaaxaasi, taasi oo ka dhigan inaysan ka qaybgeli doonin koobka adduunka ee lagu qaban doono Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Iyadoo dagaalka Gaza uu socdo tan iyo Oktoobar 2023, halkaasi oo wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay sheegtay in ka badan 65,000 oo qof in lagu dilay. Codad badan ayaa kasoo baxaya oo dalbanaya in Israa'iil laga mamnuuco kubadda cagta caalamiga. Si kastaba, madaxweynaha UEFA Aleksander Ceferin ayaa dhowaan sheegay inuusan taageersanayn in ciyaartooy la mamnuuco. Waxa uu sheegay wargeyska Politico loo yaqaano: "Waxaa halkaasi ka socda si shakhsi ah way ii dhaawacayaan, laakiin dhinaca kale aniga maahi taageere in ciyaartooy la ciqaabo iyagoo dembi la'aana." Real Madrid ayaa lagu soo warinayaa inay raacfaankii ka dhanka ahaa kaarkii casaa ee la siiyey Dean Huijsen laga diiday, sida uu xaqiijiyey guddiga anshaxa garsoorka ee tartanka. Daafaca da'da yar ayaa laga saaray garoonka kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka ay la yeesheen Real Sociedad. Go-aankan ayaa si weyn ay uga hor yimaadeen kooxda Real Madrid. Kooxda ayaa ku dooday in garsooruhu qalad sameeyey markii Dean Huijsen uu siiyey kaarka casaanka, hase yeeshee raacfaankooda waa la diiday, inkastoo ay isla guddigu qireen in garsooruhu uu qalad sameeyey. Madrid ayaa hadda qorsheynaysay inay arrinkan dacwad ahaan ay usii gudbiso madaxa ugu sarreeya, suurtagalna ah in cadaalad ay u raadiso ciyaartooygeeda. Go-aankan ayaa dharbaaxa ku ah macalin Alonso, kaasi oo rajeynaya in ganaaxa laga qaado ciyaaryahanka. Haddii xukunka uu sii socdo, Huijsen waxa uu seegi doonaa kulanka horyaalka ay la leeyihiin kooxda Espanyol. Liverpool ayaa ku raaxaysanaysa war wanaagsan oo dhaawacyada kale ah kulanka ay markaasi Merseyside Derby leedahay, kadib markii Alexis Mac Allister uu kasoo muuqday kulankii Atletico, inkastoo la bedelay qeybtii dambe ee ciyaarta.
Xidiga Argentina ayaa horey shaki loogu gelinayay xaaladiisa caafimaad, taasi oo keentay walaaca dhaawaca. Dhanka kale, Curtis Jones ayaa weli ah ciyaaryahanka keliya ee ku jira liiska dhaawacyada. Xidiga qadka dhexe ayaa seegay kulankii Burnley kadib jug kasoo gaartay kulankii Arsenal ka hor fasaxa caalamiga. Tababare Arne Slot ayaa ka warbixiyey: "Curtis Jones waa uu kusoo laaban doonaa tababarka kooxda, waxaana rajaynaynaa inuu diyaar u noqdo kulamada Sabtida." Liverpool ayaa sidaasi daraaddeed u muuqata mid si buuxda u diyaarsan marka laga reebo Jones, kaasi oo niyad dhis ay u tahay taageerayaasha ka hor derbiga inuu soo laabanayo. Tababaraha Real Madrid, Macalin Alonso, ayaa shaaca ka qaaday inuusan Kylian Mbappe mar walba ku bilaaban doonin safka hore ee kooxdiisa xilli ciyaareedkan, inkastoo uu si cajiiba ugu bilowday horyaalka La Ligaha. Mbappe ayaa ka qayb galay shantii kulan ee ugu horreysay horyaalka, isagoo dhaliyay lix gool, balse Alonso ayaa tilmaamay in xidiga Faransiiska aan si joogto ah loogu tiirsanaan karin. Alonso ayaa saxaafadda la hadlay Jimcaha, waxa uuna yidhi: "Waxaan leenahay kulamo badan, waxaana hubaa inay jiri doonto kulan uu Kylian Mbappe ku bilaaban doonin safka koowaad. Waa inuu si dabiici u aqbalaa. Kylian aad ayuu muhiim u yahay, balse marar ayaa jiri doonta aan safka hore inta lagu bilaabi doonin. Waxaan ciyaarnay shan kulan oo keliya, welina go-aankama dambaysa lagama gaarin arrinka." Hadallada ayaa muujinaya qorshaha Alonso ee ah si taxadar leh inuu u maareeyo culayska ciyaaraha Mbappe si loo ilaaliyo taam ahaanshiyaha xidiga, islamarkaana kooxda ay u gaarto yoolka fog ee xilli ciyaareedka. Taas macnaheedu waa in Mbappe mararka qaarkood kursiga kaydka uu fadhiisan doono si uu u nasto loona ilaaliyo firfircoonida mustaqbalka ciyaaryahanka. Halyeygii hore ee Newcastle, Alan Shearer, ayaa sheegay in tababaraha Manchester United, Ruben Amorim, shaqadiisa halis ay ugu jirto haddii kooxdiisu ay guuldaraysato kulanka ay Chelsea la ciyaarayso. United ayaa martigelin doonta Blues garoonka Old Trafford, iyadoo raadinaysa goosheedii labaad ee xilli ciyaareedka, laakiin haddii natiijooyinka ay kusii socdaan si xun, Red Devils waxay halis ugu jiri karaan inay gaaraan aagga hooseeya ee miiska kala sarreynta. United ayaa hadda fadhida kaalinta 14aad, iyadoo afar dhibcood ka heshay afar kulan oo ay ciyaartay. Inkastoo cadaadiska uu sii kordhayo, Amorim ayaa ku adkaystay falsafadiisa 3-4-3, wuxuuna shaaciyay inuusan weliba ka tanaasuli doonin. Alan Shearer oo ka hadlay Betfair ayaa yidhi: "Ma ogolaan karaan in mar kale ay si liidato loo garaaco usbuucan. Haddii ay dhacdana, waxaa laga cabsi qabaa waxa ku soo socda ee ka dhici doona tababaraha kooxda." Wuxuu intaasi ku daray: "Amorim wuu og yahay, wuuna aaminsan yahay, balse usbuucan waa mid go'aan lagu gaarayo, waxaana shaqadiisa go'aamin doontaa natiijada kulankaasi." Si kooban, Shearer wuxuu rumaysan yahay in kulanka Chelsea uu noqon karo mid go'aamin kara mustaqbalka Ruben Amorim ee kooxda United.